Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sii waday warbixinta akhrinta koowaad ee dooda hindis sharciyeedka booliska ayaa waxa ay maanta ka yeesheen dood adag, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay soo jeediyeen in sharcigaasi dib loo celiyo, islamarkaana dib u habeyn fiican lagu soo sameeyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta shir gudoominayay, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Cismaan Farataag oo uu weheliyo taliya-xigeenka ciidanka booliska. Waxaana horaantii xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen hindi sharciyeedka booliska, iyagoo markaasi aragtidooda ku aadan sharcigaasi soo gudbiyey.
Cad oo 18 page ahna loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daabacay. Booliiska Soomaaliyeed waa ka qaraweyn yahay 18 page iyo shuruucdiisa waa ka qaraweyn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lena uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay'adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay'adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer degaan. Intiiba waxaa jooga hay'ado garsooraa jooga. Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan.
Wada shaqaynta heerarka federaalka iyo ciidanka booliska federaalka isna sidoo kale xuduudaha iyo siday kala yeelanaya buuggan mabaadi ahaan kuma qeexna. Si guud federaalka waxbuu ka taataabanaya ciidamadu siday wada shaqeyn, laakiin mabaadi'da iyo xuduudaha heerarkoodu ay ku kala dhacayaan booliska federaalka iyo booliska isteediyadu isna kuma yaalin buugga kan. Taas waxaan ku darayaa halkan waxaan mudane wasiir sidoo kale sharci uga ansixinay bilowgii sanadkii koowaad hay'adda nabad sugidda qaranka ayaan sharci uga ansixinay. Wax fiican bay ahayd inaan sharci uga ansixinno lagu dhaqo maadaama aysan sharci lahayn, laakiin haddana waxaanu maanta goobjoog u nahay oo aniga igu dhacday.
Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo, aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiinni wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aad og tihiin. Askariga laga qoray 200 ee laga gooyey raashinka yara oo qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calaa calisaan ka aragnaa, maxay ahayd guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jejebinayo eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay, ilaahuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inay wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay oo adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qasayo oo ciidankii mushaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo waa ragga saraakiisha ciidamada xukumo.
Dood dheer kadib, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Cismaan Farataag ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalo ay ka weydiiyeen sharciga booliska, isagoo sheegay in sharcigani uu muhiim yahay islamarkaana uusan mudnayn in dib loo celiyo. Xildhibaanada ayuu ka codsaday in dood kale ay kasii yeeshaan, aragtidoodana ay si fiican usii dheereeyaan.
See sharciga booliska Soomaaliyeed u shaqeeyaa federaaliyada lagu dabaqaa wey waxaan wadno wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdo annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhalinaysaan ama kuwo kale aad ku dhalinaysaan ama aad nagu dhalinaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli haliga ahdo. Waxaa soo haray, maalin horena waa sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Wargooshin adinkaa liisoo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan kii kale tan hadda idin keenayaa badal gudoomiye haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbiy tirahdeen 300 baa maanta soo dabacay waa idin keenayaa. Maadaama maanta laga hadlaayay akhrinta koowaad oo ahayd mabaadii kaliya laga hadlo, waxa laga hadla mabaadii weeye. Farsamada dhex gasheen, gudaha u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan barnaa raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waaye, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan. Hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano uu soo socday sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii horan ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinaya midkii federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, Wixii saxan keena, na toosiya.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.